Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebela ka maqan laleeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadeennay dhaawacee.
Heshiis doorasho oo ay ka maqan yihiin maamulada qaar midnimaday dhaawacaysaa, jiritaankay dhaawacaysaa, dowladnimaday dhaawacaysaa. Maantana isla asagii ayaa wuxuu leeyahay Jubbaland iyo Puntland loo joojin maayo. Midnimadii shalay u muuqatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uma muuqato. Waayahay, haddii doorasho hal dhinaca ama hal guruuba ama hal qayb ah la yidhaahdo dalkan ayaa laga qabanayaa, waddankan waxay u horseedaysaa khatar weyn, waxaana ka dhalan kara khatar halis ku ah dowladnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aniga ma dhihin, isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu afkiisa noogu sheegayaa doorasho hal dhinaca khatarta ka imaan karta. Bal ila daawo.
Doorasho sideedaba aan mid kuu sheego, hal jaho haddii doorashadu ay qabato wanaag kuma soo dhammaato. Jubbalandaa doorasho laga qabtay, dowladda maamulka Jubbalandaa qabtay, dadaa ka qayliyay, waa ogtihi.
Hadda isaga ayaa wada doorasho hal dhinaca. Ma ogola arrimaha doorashada dalka in uu ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, dadka ay ka dhexayso dowladnimada uu usoo bandhigo. Ma isagaa qaldan? See wax u jiraan? Ma shalow saxnaa? Sidee wax u jiraan? Jimco wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markhaati uma baahna, isagaa isku markhaati ah, afkiisaa markhaati ugu filan. Haddaad baaritaan ku samayso siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adigaa yaabaya. Wuxuu yidhi hadda ka hor, haddii maamulada Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin, dowladnimada Soomaaliyana hore u dhaqaaqi mayso, waddankuna wuxuu gelayaa hubanti la'aan, midnimadii baa meesha ka baxaysa, wadajirkii baa meesha ka baxaya, dowladnimadii baa meesha ka baxaysa. Waxay ka dhigan tahay haddii wax aynan Jubbaland iyo Puntland ogolayn loo dhaqaaqo inay dowladnimada burburayso. Aniga ma dhihin, afkiisuu noogu sheegay hadda ka hor. Maanta isagii baa madaxweyne ka ah Soomaaliya, wuxuu naga dhaadhicinayaa Puntland iyo Jubbaland waa laga maarmaa. Madaxweyne, shala maad saxnayd? Ma maantaad saxan tahay? Ma shalaad qaldanayd? Ma maantaad qaldan tahay? Afka aad shalay ku tiri maamulada qaar oo maqan midnimaday dhaawacaysaa, maanta annagu kaa dhegaysan mayno.
Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebela ka maqan laleeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadeennay dhaawacee.
Haddiiba marka Jubbaland iyo Puntland laga maarmin, inuu madaxweynuhuna yidhaahdo 2025 waa laga maarmaa, annaguna ka dhegaysan mayno, ka aqbali mayno, ka yeeli mayno, suurtagalna maaha. Madaxweyne, afkaad shalay ku tiri ayaad maantana ku leedahay waa laga maarmaa. Dadka Soomaaliyeed iyo qof walbo Islaam wuxuu ku ducaystaa, Ilaahayow afkayga haa iyo maya mar qura ha ka soo yeelay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikhu, isla afkaagii baad isku tooganaysaa. Maba u baahnidba in lagu mucaarado, adigaa mucaarad isugu filan. Waxaad shalay ku hadlaysay maanta ma xusuusatid. Wixii aad shalay ummadda Soomaaliyeed u sheegtay ayaad rabtaa maanta inaad ka tirtirto. Ma aha keliya Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu ka hadlay hadda ka hor, haddaad aragtaan buu yidhi doorasho hal dhinaca oo loola jeedo doorasho koox ay jeebka ku wadato, waxay khatar u tahay buu yidhi dalkeenna iyo dowladnimadeenna. Maantana isaga iyo kooxdiisu waxay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed u sheegaan doorashada annagaa go'aan ka gaarayna. Madaxweynuhu, haddaad shalayna tiri doorasho hal dhinaca dalka khataray u tahay, maanta doorashada aad waddo waa hal dhinac. Seen kaaga yeelaynaa marka? Ilaan adaa shalayna yiriye, maanta annagu sideen kaaga aqbalnaa doorasho hal dhinac? Sideed qofood idinkoo ka kooban ayaad rabtaan masiirkii ummadda Soomaaliyeed inaad jeebka gashataan.
Doorasho sideedaba aan mid kuu sheego, hal jaho haddii doorashadu ay qabato wanaag kuma soo dhammaato. Jubbalandaa doorasho laga qabtay, dowladda maamulka Jubbalandaa qabtay, dadaa ka qayliyay, waa ogtihi.
Haddii la yaabo yaasinka, haddii la yaabo yaasinka, madaxweynahan Wuxuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale, afkiisaa markhaati isaga filan, afkiisaa mucaaradba ugu filan. Maanta marka aad eegto dhaqankiisa, shalay dhaqankiisa isdhaawacaysa. Wuxuu shalay ku hadlayay iyo maanta wuxuu ku hadlayo isma laha. Siyaasaddii uu shalay sheegayey iyo tan uu maanta sheegayo isma laha. Markhaati uma baahna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa markhaati isaga filan. Afkiisaa mucaarad ku ah, afkiisaa ku markhaati kacaya. Wixii uu shalay khatar ku sheegaya isagaa maanta ku dhaqmaya. Marka halista lagu sheegayo waa intaas. Dalkeenu maanta marxalad adagu ku jiraa. Haddii la yidhaahdo doorashada dalka waxaa go'aan ka gaaraya sideed qofood oo aan kalsooni ka haysan dadka ay xitaa kuraasta ku matalaan, oo isla sideeddii qofood ay ku heshii waayeen boobka iyo dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed. Haddii maanta lagu leeyahay Jubbaland iyo Puntland waa laga maarmaa, waa laga soconaya, shalana la waaye Somaliland, waxaa meesha ka cad dalku inuu sii kala gogo'ayo. Waxaan hubaa Soomaaliya 3da bilood ee soo socota, haddii Xasan uu sidan kusii socdo, Xasan Sheekh Maxamuud, ee uu usii bareero burbur iyo kala geyn ummad Soomaaliyeed, Soomaaliya waxaa dib loogu celi doonaa shir lamida shirkii dhacay 2000 ama shirkii dhacay 2004. Bal hadalkaas meel ku qorta, shirkii Carta ayaa dib loogu laabanaya 3da bilood ee soo socota. Haddii siyaasadda Xasan Sheekh ay sidan wax ka bedelmi waayaan oo wax walba laga dhigo siduu jecel yahay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, wallaahi shirkii Cartaa lagu laabanaya. Wallaahi waa dhaarta, shirkii Cartaa lagu noqonaya. Sababta ma taqaanaa? War dalku dib heshiisiinuu hadda u baahan yahay. Maanta Soomaaliya wuxuu gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dib u heshiisiin la raadiyo, dib u heshiisiin iyo Soomaali in laysku keeno ayuu maanta dalku maraya. Maanta dalku wuxuu marayaa shirkii Carta 2000. Maanta dalku wuxuu marayaa shirkii labaad ee 2004-tii dhacayay. Waxaasoo dhan marka waxay ku yimideen siyaasadda qar iska tuurka ee aan loo meel dayin. Isla afkiisaan raacaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, mucaarad kuma nihin, runtaan u sheegaynaa. Mucaarad waxaa la yidhahdaa qofka ka been abuuraya wax uunan qofka ahayn. Annagu maya, afkiisaa markhaati noo ah. Madaxweynaha afkiisa annaga markhaati noo ah. Dalkan inuu burbur horseed u noqon doono afkiisu noogu sheegay. Sideen kusii fiirsanaa marka haddiiba uu yiri shir hal dhinaca ee dalkan la yidhaahdo waa laga qabanaya, wuxuu horseedayaa inuu dalku burburo, khatar ayaan wajahaynaa. Hadduu maanta la leeyahay shir hal dhinaca iyo doorasho hal dhinacaan qabanaynaa, ma ka aqbalaynaa? Meesha aynu marayna arag, dalku marxaladaasuu taagan yahay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa la gudboon runta waxba soo kordhin mayso. Aniga waxaan isku qabiilnahay madaxweyne maamul goboleed, aniga waxaan isku qabiilnahay ra'iisul wasaaraha, aniga waxaan isku qabiilnahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ama annaga waxaan isku qabiilnahay madaxweynaha. Waxba noo soo kordhin mayso. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan dalka. Anigu ma qora mid hebelaa igu qabiila iyo hebelaa igu siyaasada, aniga maya. Wariyaan ahay, runta ayaan ummadda u sheegaa. Dalku meesha uu marayo markhaati uma baahna, Xasan Sheekhaa markhaati ka ah. Hebelaa laga gudbaa iyo hebelaa laga soconaa iyo hebel looma baahno iyo wadajirka, midnimada iyo dowladnimaday dhaawacaysaa. Afkiisuu noogu sheegay. Marka maxaynu sugaynaa? Ma waxaanu sugaynaa markii arrintu ay faraha ka baxdo? 3da bilood ee soo socota haddaan xal degdega la helin, si weyn ayuu dalku dib ugu noqonayaa ilaa 2000. Waxaan maraynaa 2025, 2000 aan ku laabanaynaa. Shirweynihii Cartaa lagu noqonaya, maxaa yeele dib u heshiisiinaa loo baahaya. Maanta ummad heshiis isla ah oo jirta ma laha. Dadkii oo dhan waa kala taagan yihiin, koox koox. Horseedkuna waa Damujideed. Taariikh mugdi ah buu dalku kusii wajahaya. Go'aanka ayaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay weriye iftiimiye ayaan ahay, laakiin go'aanka shacabka iyo wax walba oo jira inaan hortooda keeno, kadibna go'aanka iyagaa iskale. Bal aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Jimco wanaagsan. Jadwalkayga maanta hadduu Alla idmo qodobo muhiima iyo barnaamijyo xasaasi ah ayaa fooda idinku soo haya. Si aad ula jaan qaado jadwalkayga maanta, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe ii saar, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Calaamadda kabaleelka furo si aad ula socoto barnaamijyada aan soo gudbinayo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.